Waxaan haynaa alaabta maacuunta noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto aroosyada, hadday noqoto alaabta Ramadaanka, hadday noqoto tii huteelada, dhammaanteed waa helaynaa. Alaabtaas quruxda badan ayaan haynaa. Soo dhowaada.
Bandhigga suuqweynaha Muqdisho maanta waa maalintii koowaad ee bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, gaar ahaan Beerta Nabadda. Sidaa arkaysaan, ganacsiga qaybahooda kala duwan ayaa halkaa diyaar kugu ah, iyadoo weliba qiimo dhimis la sameynaya. Sidoo kaleeto waxaa helaysaa dharkii, maacuuntii, elektaroonigii, waxaa kaloo helaysaa cuntadii. Maqaayado waaweyn ayaa halkaa ku sugan, shirkadihii isgaarsiinta, shirkadihii duulimaadyada oo aad ka arki karta muuqaalka oo diyaar ku ah Beerta Nabadda. Bandhigan bandhigyadii hore waxa uu kaga dugan yahay waa bandhig si heer sare ah loo soo qabaqaabiyey, dhammaan kambaniyada waaweyn ee magaalada Muqdishona ay iska diiwaangeliyeen, iyadoo wax walba oo aad suuq kaga baahneed aad ka doono lehed halkaa diyaar ay kugu yihiin. Maanta oo Arbaca ah ayuu bandhigaa dahfurmay. Waxaa ka soo qaybgalay dadyooga ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka faa'iidaysanaya dahfurka bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo maanta oo Arbaca ah, 12-ka bisha labaad sanadka 2025 ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wuxuu socon doonaa 12-ka, 13-ka, 14-ka oo ah maalinta u dambaysa ee Jimcaha, kaasoo laga faa'iidaysan doono waxyaabihii adeegyada kala dugnaa oo bulshada Soomaaliyeed ay u baahnaayeen halkaa lagu soo bandhigayo. Haddii aadan ogeyn in bandhigaana uu furaya, waxaa ku leenaha maanta laga bilaabo bandhiga waa diyaar, waana maalintii koowaad, waana arki kartaa dhammaan adeegyada halkaa lagu soo bandhigay. Marka sidaa arkaysaa, bandhiga waa furaya. Qeybahaana arkaysaa waa maacuuntii. Halkan waxaa lagu iibinayaa dhammaan adeegyada kala duwan ee maacuunta, sida digsiyada iyo sidoo kaleeta dhammaan maacuunada noocyadii u dambeeyey. Ka wara bandhiga suuqweynaha.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican oo socdaa bandhiga suuqweynaha. Waa sanadkeeni saddexaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan haynaa alaabta maacuunta noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto aroosyada, hadday noqoto alaabta Ramadaanka, hadday noqoto tii huteelada, dhammaanteed waa helaynaa. Alaabtaas quruxda badan ayaan haynaa. Soo dhowaada. Discount fiicanna waa ku jiraa, ka faa'iidaysta. Dadka aroosaya waxaan leeyahay discount-ka ka faa'iidaysta ee inii fidisay suuqweynaha Muqdisho. Alaabtii Ramadaanka waaye, layrarkiiyaan haynaa. Waxa waaye dhammaan wixii Ramadaan loogu talagalay dhammaan haynaa. Alaabtii shurbadda lagu shubanayo waaye, darmuustii shaaxa waaye, kuwii oo kale waxaan haynaa oo lagu shubanayay kafayga iyo waxyaabahaas lagu cabaayay, dhammaan sagbadihii Ramadaanka. Soo dhowaadaan leenahay, soona dalxiis taga.
Waxaa leena maadaama Ramadaanka uu soo dhow yahay, alaab qiimo jabanna halkan ay ku taalo suuqweynaha ugu imaanaysaa Beerta Nabadda waaye. Alaabtaa discount-iga ku jirta ha laga faa'iidaysto. Market iyadana qeybay ka tahay bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Sidaa arkaysaan, shalayna waa idiin soo bandhignay adeegyada ay halkaa ku hayaan. Fertility Center oo ah isbitaal caafimaad waxa uu qayb ka yahay bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Weliba caafimaadka qiimo dhimisaa la socoto. Haddii adiga aad xanuunsaneed ama xaaskaada xanuunsaneed oo aad raadinaysay Global Fertility Center, maanta fursad weynaa idiin wadnaa oo suuqweynaha Muqdisho ah. Halkan ayay joogaan, waa arkaysaan. Hadda gawaraa baaritaan loo sameynayaa. Qiimo dhimista maxaa ka mid ah aad haysaan?
Global Fertility Center, hoyga farxadda lamaanaha, waxyaabaha u qabta waxaa ka mid ah dhanka fertility. Waxaa idinkugu diyaar Doctor Filsan Xaaji Abuukar oo ku takhasustay xanuunada taranka. Waxaa hadda maanta bandhig uga qayb galaynaa baaritaano free ah, sida HB-ga qofka, BP-ga in laga cabiro, sidoo kale glucose laga cabiro qandhada qofka. Sidoo kale waxaan halkan ku haynaa kaarar, kaararkaas uu ku heli karo qofka maanta qaato isbitaalka hadduu imaado 30% oo discount ah.
Waxay qayb ka tahay bandhiga suuqweynaha Muqdisho. App-ka waxa uu kuu soo kordhiyey waa adeegyo cusub. Eagle Eats waa app online ah oo aad ka helaysa adeegyo kala duwan, cuntadii iyo sidoo kale elektaroonigii iyo dhammaan adeegyadii bulshada. Haddana waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub. Maanta iyo suuqweynaha Muqdisho lama kala maqna. Halkaa waa arkaysa all service, wax walba oo aad u baahneed oo delivery ah ayaa ka helaysaa Eagle Eats. Haddii magaalada Muqdisho aad joogti, aad doondooni jirtay, maanta waxaa ku leedahay ka faa'iideyso ee imaam Beerta Nabadda iyo bandhiga suuqweynaha Muqdisho. Bahweynta Durdur Media, maxaa u kordhinaysaa aad maanta soo kordhisay?
Maanta waxaa macaamiisha ugu soo kordhinay Spin and Win. Spin and Winkaas waxaa ku dhex jiro delivery free ah. Waxaa laga yaabaa qofka inuu ku guuleysto lacag, qof kalena uu ku guuleysto dhaylo.
Oo free ah oo jiif.
Dhaylada aani maaleysay.
Dheelada adaa lagugu talgalay. Marka hab kalena u shaqeyno oo express delivery a jiro oo number gaabanaa leenahay 2317 oo nalaga soo waco, oo qofka meeshuu alaabta u rabo loo geenayo, bartuu joogaa loogu soo qaadaa, meel kalena loo geenaa.